Yaah, Maxamed Deeqsaad xaggan ku timid?
Qalbi, adigu maxaad meeshan ka qabanaysaa? Waraadna maxaa gabadha ku daba dhigay?
Waan ku barayaa Maxamed, isku day inaad isdejiso.
Xataa hadduu iswaalwaalo waa loo baahan yahay daa.
Adigu weli kama cabsanaysa soo maha inaan kow kaa siiyo?
Yaakhi, waan idin barayaa, isdejiya.
Anigu wax kale ma raba inaan ogaaday. Ii sheeg, meesha maxaad ka samaynaysaa?
Maxamed Deeq, wiilkani waa wiil maskiina, waanan caawiyaa.
Faqiir kibirsan weligay ma arag.
Isku day, Qalbi, inaad hadalkayga fahanto.
Qalbi, hadalkaaga hadal ma dusaarayo, mar walbana waa saxan tahay.
Qalbi, laakiin cabsi saa'idan dareemayaa.
Looma baahna, Qalbi, inaad cabsato. Mar kasta dhoola caddayn baad ku qurux badan tahay.
Haye, mahadsanid, Qalbi.
Haye macaan, hadda shaqadan kasii gaadhaya. Weeree faqiirka Ilaahay baad leedahay.
Anigu ninka hadalkiisa uma dulqaadan karo.
Dee maxaanu samaynaa? Waanu ku qasbannahe.
Dhaqsila waa inaan hawsha u dhammaynaa.
Si aan magaalada uga tagno.
Halow, soo hadal.
Magacaygu waa Aragsan. Waxaan doonaynaa arrin muhiima kuu sheego.
Haye, diyaar weeyaan, soo sheeg.
Ma kulmi karnaa? Markuu shalay adiga kaa soo tegay anigu igu faraxsanaa. Wuxuu waqtigu iskuroba markaad isku filnaansho gaadhay anigu igumaystaa.
Aad ayaan uga xumay waxa kugu dhacay, laakiin nin naagtiisa hore soo dayacay inaad aaminto adiga ayay qalad kugu ahayd.
Kollay xaaladdu iminka waa sidaa, halkii ku dhammaan doontana ma garanayo.
Dumarlaannimo, maanta waxaan diyaar u ahay inaan garabkaaga istaago.
Runtii aad baad iiga farxisay, Ilaahay ha kaa farxiyo.
Adeer, maxaan kaa caawiyaa?
Aabbahaa wuu nool yahay, waan ogahay.
War adigu madwaalan tahay? Hadalkaagan ma hubtaa?
Si fiican baan u hubaa, hooyadana way kaa qarinaysay.
Waa ku barayaa mi isaga waxaa kugu jiraa xilligan muxuu qabanayaa?
Ha igu soo degdegin. Haddaad u baahantahay aabbaha inaad ogaato, diyaari $10,000.
Qalbi, samankan dambe dadku isma aaminaana, seen kugu aaminaa?
Maxaad jeceshahay inaan kuugu caddeeyo midaas?
Waxaad igu caddayn karaysaa inaad dabaqaas sare guriga iska soo tuurto.
Taa mid ka dhow baan ku hayaa. Ka war haddaan gurigan fooqa kaa saaro, bool yar igula noolaato?
War maanigoo gurigaa fooqa degan baad leeda jiingada yari waxaa igula noolow.
Taasiba waa qayb jaceylka ka mid ah, wax kaa dambeeyey.
War igu cusub iga dhe.
Walaashii macaan badan, aaway hooyaday?
Walaalkay, hooyada way yara maqantay, wax yar kadib way imanaysaa.
War adigana maxaa guriga kusii fadhiisiiyey? Bal kaalayna maray.
Xaggeed igu wadaa? Arrimo yaryaroo xasaasiya jir, orod xaafadiina tag. Waxaanoo kaleba Carabta waxay idhaahdaan isbaabii.
Walaalkay, adiga maxaa kaa cadhaysiiyey?
Kaalay walaasha, su'aal baan rug weydiin raba, si daacad iiga jawaab.
Haye, laakiin maxaa qaldan, Maxmed Deeq?
Ninkii madoowaay maanta guriga noogu yimid aabihii buu garanayaa, adigu maqoon baad u leedahay?
Isla maalintaas carruurtaadana kuugu dambaysa.
May walaalo, aqoon uma lihi, laakiin maxaad aragtay?
Saaka xafiisku igu yimid, wuxuuna dhahay $10,000 keen si aan aabbaha kuugu geeyo.
Aabba xun iga dhe.
Yaakhay, adigu maxaad la fakaraysaa? Madii jawaabtid?
Walaal, hooye markay timaado arrinka aan kala tashana, ku degdegi mayna, waayo hooye iyadaana soo korsatay.
Adoon amar iga qaadan baad wax doonto samaynaysaa.
Anigu noloshan kugulama sii noolaan karo.
Iga bax guriga.
Waan ku salaamaya, waxaad jeceshahayna samee.
Shit.
Aab, ma fiican tahay?
Iga bax, alla wax mataranyahu.
Inaad warwarto looma baahna, saaxiib.
Laakiin sidee?
Waan ogahay odaygan dabeecaddiisa xun. Qasrigayga ku soo dhowow.
Oo hooye, waa maxay gabadhan qariibka ee maanta gurigeena soo gashay?
Gabadhan waxaan malaynaya inay wax ogtahay. Soo dhowow, Buniyoy.
Waa martidayda khaaska, ii soo dhoweeya.
Soo dhowow, ku soo dhowow guri ay hooyaday leedahay.
Oo hantida soodigii adigu ku qornaa.
Eerkaa samir baa lagu gaadhay. Soo dhowey martida.
Mahadsanidin, waxaan nii arkaa reerkaygii oo kale.
Hore u soo soco, qolkaagaan kuusoo tilmaamay. Qolkaagu waa kan.
Oo fuushidayay, mahadsanid.
Ma wax daran baa jira? Maxaad ka fakiraysaa?
Waxba keliya.
Maya, guriga waa gurigaaga, waxba ha ka warwarin.
Wax kale kama warwarsani aan ka ahayn wiilkayga.
Macluumaad dheeraada ma iga siin kartaa adiga wiilkaaga?
Wiilkani waa wiilka keliya tan adduunka ka haysto, laakiin oday xun bay qabaa.
Ma i tusi kartaa adigoo raalliya?
Aabe xun baa tahay, maxaa san ka wadaa?
Gabadhayda inay isdejisaan kaa rabaa, degdeg waa camal shaydaan.
Inankaagaa jecleeda Maxmed Deeq siduu kuu baadigoobay oo uu kuu jecelayay iyo adigu saad ugu ciyaarayso isma laha.
Waxaasoo dhan hooyadaaba ka dambaysa, aniga maaha.
Aabe, adiga iyo hooyo waan idinku wareeray.
Gabadhayda inaad ururto looma baahna ee hadalkayga dhegayso oo Ilaahay daacad u ahaw.
Aabe, maxaa nooga tagtay?
Gabadhayda saa'id ayaan igu xiisay.
Aabe, anagoo yaryar bay hooyadee nagu tiri aabihiin uu dhintay.
Ogow gabadhayda inaysan hooyada ahayn qof wanaagsan.
Hooyaday waa qof xun.
Walaal, aad baad uga xumahay dhibaatadan ku haysataa.
Dhib malaa, mar walba khayr baa la fishaa.
Haye, may tusi kartaa odayga adiga ku qabay sawirkiisa?
Ha, waan ku tusaya, waa kan.
Ninkan wejigiisu iguma cusba.
Waan ku baryayaa saaxiib, hal mid iiga ballanqaad.
Ii sheeg saaxiib, saaxiibtaabaane.
Wiilkayga waxba ha u sheegin, wax kasta ha dhacaane.
Wadila hadashid, ninkan waa ninka garanaya aabbahay meeshuu ku nool yahay.
Walaal, waxaan ku arkaa sida wiilkayga oo kale.
Ulajeedadaada ma fahmin.
Ninkana waa nin beenaala ah, yuuna hantidaada dhicin. Hooyada hadalkeeda daacada noqo.
Gabadhayda inaad werwerto looma baahna.
Aabe, saa'id ayaan kuugu xiisay.
Wiilkayga aaway? Gabadhayda aad baan u warwarsanahay.
Malaha waa tan baa albaabka qarqaraacaysaa. Adiga meesha maxaa ku keenay?
Waxaan rabay inaad i cafiso. Yaa, meesha maxaa ka jira? Maan fahmin.
Aad baad u mahadsantay maadaamaad iga caawisa casharada shalay aan ka maqnaa.
Waa caadi walaal, waan isku leenahay. Maxamed, waxaan keliya jeclaystay inaan kula hadlo.
Ma ii sheegi kartaa waxaan kaa caawiyo?
Xanuun ka xun miyaa jira qof sabab la'aan kaaga tegey?
Waxaa ka xanuun badan qof i khiyaamay oo haddana raba khiyaamadiisa in looga faalloodo.
Way fiican tahay laakiin inaad qofka khaladkiisa u sheegto.
Labadeennuba hadda waan dhibannahay. Allow meeshii roon.
Hooy, wiilkaaga waan jecelahay, garab maysiin kartaa?
Yaa, naa maxaad ku hadlaysaa? Wiilkayga iskuleefar ma tiidiin, ma adigoo sidana?
Hooyo, gabadhaadoo kalaan ahay, ma dareemsan miyaa?
Naa dareen lahayna, guriga noo dhaaf, dibna ha nuugu iman.
Saaxiib, maanta maxaa kaa cadhaysay?
Wiilkayga naagaa barto wayba ka dhammaan laayihiinba.
Dumarkan inuu wiilkaaga iskugu wacayay ma laga yaabaa?
Aniga wiilkayga waxaanan ogeyn ma samayn karo.
Naftu naf bay rabtaa, naftaasina naf kalay sii rabtaa.
Saaxiib, shooladii way dhammaatay, bal inankaaga u dir.
Maxaan ugu dirayaa? Iminka moobilkaa laga dhex dalbadaa.
Alla, maxaa wax walba iminka la fudaydiyey.
Walaal, uu kaan doonayaa.
Uu kalayna, orod guriga noo dhaaf.
Qalbi, maxaa kugu dhacay?
Maxaan kaa caawiyaa?
Miimi aaway?
Miimi jaceylkeedii bay israaceen, maxaad gurigaaga ka doonaysaa?
War kaalay, ma iska hadlaysaa? Miimi anigii ma jecla miyaa?
Riyaad ku nooshahay.
Maya!
Walaashay uu ka maxaa kugu dhacay? Walaashay uu ka dhaqsa ambalaaska ii waca.
Ambalaas, xaalad degdega.
Adigaa u sababa waxaasoo dhan hooyo. Waxaad qarqaranaysa maalintan ogaado way noo kala dhammaatay.
Inankaagu intuuna kula celoowin maad runta iskaga sheegtay.
Runta qaar baan la sheegi karin.
Ma garanayo walaashay waxaad ka faa'iidaysa xidhiidhkan beenta.
War noloshan cidhiidhigaa ma kaa saaraa, doqon yahow?
Ma waxaad noloshan iiga saaraysaa inaad dadka been u sheegtid?
Dadka taajiriinta si kale lacag loogama qaadaba. Bal eeg siduu ii doowakhinayo.
Aniguna xaaladaasaan ku suganahay, jacaylkayguna qalbigaygala dagaalamaysaa. Laakiin weli isma dhiibayo.
Qofka bini'aadanka saasoo dhan looma xumeeyee, teleefoonka ka qabo.
Halow Miimisee tahay? Ma fiican tahay?
Daawo ayaan qaadanayay, maxaa ku daaray?
Uu ka ayaa rabtiin isdisho, xaaladeeduna ay xun tahay.
Uuka xaaladeedu waa ay fiican tahay, niyaddana dejiya.
Alxamdulilah, ii kaale saaxiib.
Qalbi, aad baan uga xumahay waxaa kuugu dhacay.
Wax walba way hagaagayaan, waxba ha ka cabsan. Hooye, haddaba waynan ogaadaa waxa walaashay ku dhacay.
Wiilkayga, hadalkayga maqalo, waxaan iska daa.
May hooye, waynan ogaadaa waxa walaashay ku dhacay.
Wiilkayga, hadalkayga ma qalo, waxaan iska daa.
Walaal, aan soo ogaada wax walaashaas ku dhacay, iska daa.
Shaqa aan shaqadaada ahayn baad haysaa adigu. Orodoo wiilkayga, albaabka fur, walaashaha kuu dambayse.
War adiga maxaana kaa duldhigay?
Gurigan uu iska weyn, laakiin gudaha faaruq baad ka tihiin.
Mashquulka gurigayga qorshe dhaamaa jira.
Uka imika dabeecadahan dambaad la soo baxday umaan bogin.
Hooyo, soodiga og maaha wax kastoo la qaray inuu qurun ku jiro. Inaga mari walaal, meeshaan iskaga tagnay.
Walaal, yara sug aan uu ka arkay, iyada daraaddeed baan u yimid.
Oof, jacaylku hawaaro.
Aabbahay meeshuu ku nool yahay ma rabti soo maaha inaad ii sheegto?
Taasoo annaga hore uga wada hadalnay.
Dee lacagteer waan ku siinayaaye ee adigu aabbahay maad ii sheegtid? Aad baan ugu baahanahe.
Markaas unbaan kuu sheegayaa, walaashaa uu ka iga waran.
Gabadhaydii, ma ogtahay aabbaha inuusan mudna inuu aabbahaa noqdo?
Kama qoomamaynayaba midaas, aabbahay waa aabbahay.
Laakiin ogow, maalintaad wiilkayga wax walba ogeysay sidana inay maalinta igu kaa dambaynayso.
Isla imika waan ogeysiinayaa, hooyo.
Aniga agtayda waad ka dhimatay.
Hooyo, waan ku baryayaa, isdeji.
Aabbihiin duni kaluu tegay gabadhaydii. Waxaan aad uga qoomamoonayaa ninkan aan guursaday. Waa nin xunoo danaystaa gabadhaydii, lacagtana aad buu u jecel yahay. Gabadhaydii, waan ku baryayaa, walaalkaa waxba ha ogeysiinin.
Sabab laakiin, hooyo?
Sababtoo ah gabadhaydii, walaalkaa waa hanti, lamana rabo hantidiisa inuu aabbihii ku dayaco.
Hooyo, aabba waa ka dibadda joogaa.
Wiilkaygii.
Walaashay, sideebaad ku ogaatay inay xanuunsanayso?
Wax walba guriga ka socda waan oga, iga waran xaaladeedoo keliya.
Sidee laakiin? Macquul maaha.
Cidda wax walbay la socodsiisa agtaada kama foga.
Yaa waaye qofkaas?
Qofkaa haddaan kuu sheego waa
Wiilkayga, walaashaa xaalad deg dega.
Uuka walaashay, maxaa ku dhacay? Walaashay aan jeclaa, si dhaqsila waa inaan u soo egaa.
Ciyaartu weli way noo socotaa.
Ama afeefe hore lahaw amba adkaysi dambe lahaw.
Maxaa wiilkayga ku daba dhigay?
Waad u jeeddaa ilaa iminka inaan wax khalada lahayn.
Wiilkayga ma raba inuu adiga ku ogaado.
Waan ogahay, iimana oga, cabsida iska daa.
Niyo walaashay, maad ii sheegtaan gurigan waxaan ka jira?
Walaalkay, dibadda tag saad u ogaatid waxa jira.
Waan ku salaamaya, gabadheeda i ilaali.
Dhaqsi ii sheeg, aabbahay aaway?
Maxamed Deeq waa aabbaha.
Yaah, waxani macquul ma aha.
Wiilkaygii.
Ha ii soo dhowaanin, bartaada joog.
Wiilkayga, hal mar unu dhegayso.
Adigoo nool soo agoonigamaad dhigin.
Laakiin wax walba sabab ayay leeyihiin.
Sababta ugu weynaad carruurtaada uga tegaysaa waa maxay?
Eed weliba nagu cidlaysay.
Hal mar haddaad dhegihiinaysaan wax walbaad ogaanaysaan.
Maxaa dhacay aabba, nooga sheekee.
Cidda keliya sababta inaan kala fogaano waa hooyadiin. Hooyadiin waa qof xun, iyagaana ina kala fogaysay. Inaanu is aragna may jeclayn oo aynu noqono family isku duuban.
Hooye, hadalkaa maxaa ka jira?
Wiilkayga hadalkiisu wuu saxan yahay.
Wiilkaygu hadduu ogaado inaan aabihi ahay, khaladkoo dhan dushaadan kaa saaraya.
Oo magaastan cabbaa marka anigu.
Haddaad amarkayga diidana, wiilkaaga ragga ayaa u diyaarsan, dunidan waa la dhaafinaya.
Hooye, adiga maxaa kaa khaldan? Maxaad sidaa u samaynaysaa?
Waan ku baryayaa wiilkayga, iga raali noqo.
Hooye, wax wanaagsan maadan samayn.
Annagoo carruurtaadeedna dhahaysa aabihiin uu dhintay.
Waan idin baryayaa carruurtayda iyo Aamina.
Mar dambe kuma aaminaya hooye, wax kastana way dhammaadeen.
Qalbi, waxaan kuu rajaynayaa inay wax walba kuu hagaagi doonaan.
Waa mahadsan tahay macaan badan.
Wiilkayga, anigoo hooyada intaa kusoo leekaysiiyey miyaad sidaa igu tiri?
Kasta waxay mutayshata ha hesho.
Waa saxan tahay, aabbo.
Haa, waad saxan tahay, aabe.
Ii kaalaya carruurtaydii.
Saaxiib, waan ku baryaa, istaji.
Carruurtan sharaftayda u gubay, iminkana garabkayga ma taagnaa.
Waxani waa adduunya, saaxiib. Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo.
Ciyaartu hadday bilow tahay.
Aabbo, qasrigaaga ku soo dhowow.
Wiilkaygii, gabadhaydii aad ayaan nugu xiisay.
Aabe, mar walba garabkaaga naga filo.
Walaal, fikirkaygu fashilmi rabaa, uf.
Madeeqadda aabbihii buu helay hantida isagu ku qorayaa baan u malaynaya.
Dee haa, taas waa macquul. Aniguna wax kale ma rabe, hantidiisa ayaan rabaa.
Wiilkaygii.
Waan gacan galay.
Walaashay, maxaa ku hadlaysaa?
Waad ii yeedhay baan u malaynayaa, hooyo.
Wiilkaygii, gabadhani kuma jecla ee hantidaada ayay u socotaa. Hadda waxaan soo istaagay iyagoo adiga kaa sheekaysanaya.
Waa runta.
Yaa war, aniga maxaad igu qoslaysaa? Madacaadi ila hadashi wiilkayga.
Hooyo, horta adiga maxaa kaa khaldan? Marna ma jacaylkaygaad iga fogeen, marna ma aabbahaybaad iga fogeyn.
Wiilkayga, xaasidiin badan ayaa kugu aruursan, anna derbi ayaan kaaga ahay.
Derbigaas waa derbigayga haya dadkii jecel oo dhan.
Saad aniga iga soo caris qasriga wiilkaygaad ku dhumatay.
Iska soo dhowda goorta ogaanay wiilkaagu inaad tahay qof xun.
Wiilkayga maskaxdan ka haysta waanu i aaminsan yahay.
Goortan adiga kow kaa sinaya way dhowdahay.
Waaryaa bilakhlaaq, ma aniga intaa kusoo leekisay saa ila hadlaysaa bilakhlaaq iyo xumi?
Hooye, annaga waxaadna bartay sida lacag loo sameeyo, ma wax kalaa jira? Farxad samaysta haddaas oo dhanna waad naga hor istaagaysaa.
Dunidan farxad dhammaystiranba laguma talagelin, wiilkaygii.
Hooyo, waan ku baryayaa, istaji.
Shib iga dha, anigii wiilkaygu markaan wada hadlayna dhexdeeda ma soo geli karti.
Hooye, bes haddaba gabadhan dhowaan ba isguursanaynaa. Hore u soo soco, qalbi.
Qalbi, hooyadaa way weynaatay, iskaga dulqaado.
Maxaa dulqaada madaxa inaga gashee?
Waxaad jeceshahay samee, kulley anigu waxaan ku faraxsanaya guurkeena.
Labadii caruuran dhalan adduunka ugu jeclaana way iga fogaadeen.
Ooyintaada uma dul qaadan karee, odaygan intaan u tagno kowma kaga siinaa.
Si kaleba malayn dhahaygi.
Abboy, arooska mimida suur dakhara soo xidho, maxiis baan kaa dhigaynaaye.
Igadaa wiilkayga, aniga ha iga waalne.
Odaga yaree kuusan, waa kan sharaabkaagii.
Aabbinas wereerisa looma baahna, kaalay nafta qabooji.
Oo naftii qabooji.
Miimi, maxaa kugu dhacay, Miimi?
Gabadha xaaladeedu waa ay wanaagsan tahay, wakhtiganna way caafimaadaysaa. Keliya waxaa laga helay jidhkeeda sun.
Sun maxaya? Ma fahmin.
Gabadhan waxaa jidhkeeda ku jira suntaas oo la siiyey.